Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey afar xubnood oo ka mid noqonaya komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka, kuwaasay golaha wakiiladu dhowaan soo ansixiyeen. Ugu horeynba, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa afarta xubnood ee komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka ka mid noqonaya gacanta u saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuna dhaariyey inay hawshooda doorashada u gutaan si xilkasnimo, daacadnimo ah, dhexna u ahaadaan xisbiyada iyo musharaxiintaba, sharciga iyo cadaaladana ku sugnaadaan muddada ay xilka qaranka maanta loo dhaariyahayaan. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la dardaarmay xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka ee maanta la dhaariyey, wuxuuna dareensiiyey culayska hawsha dhumadoodu saaran tahay iyo waajibaadka qaran ee laga sugayo, isaga oo muujiyey sida uu ugu kalsoon yahay gudashada waajibaadka qaranka ay hayaan, wuxuuna yidhi:
Dhaarta maanta waxaan isku ka yeedhay mardaa baarlamaanka soo gubtay, xuquuq baa leedihiin aasaasi ah. Inta ay soo imanaysaanee hawlahan inoo soo dhammaanayaan, dhaartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda asaasi ah. Marka dee waa waajib in layska dhamaystiraa. Marka insha Allahu dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay, soo noqodkunbaa isu iman doontaan oo howlgeli doontaan idinkaasu dhan. Commissionkiina commissionada kale uu ka culusi idinkii maxkamadda sare. Dee arrin qaran baa gasha maxkamadda sare iyo idinkunbaa nationka oo dhan go-aankooda saameeya. Dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhawaan wanaagsan, wada shaqayn heer qarana Ilaahay idankii iyo commissionkii guuleysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliya ha noqotaan saa laidin furay. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee maanta madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey oo tiradoodu dhan tahay afar xubnood ayaa dhowaan kasoo gudbay golaha wakiilada oo iyagu iska leh waajibaadka ugu dambeeya ee komishanka doorashooyinka qaranka ansixintooda. Afartan xubnood ee la dhaariyay ayaa ka kala socda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, halka labada kale ay soo kala magacaabeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.